Anaana runta kuu sheegaya, sababta adii Iskalaaji aa isku haysaana waxay tahay aniga gurigayga khamro laguma isticmaalayo buu kugu yiri Iskalaaji.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barahina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaan la, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaan la. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Qodobkiina fikirka waxaad leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkeenan. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan reaction yar ama falanqeyn yar ku sameyno live iyo muuqaalo saacadii u dambeeyay aad u qabsaday barta TikTok ah, kaasi oo u dhexeeyey taxliilin ama gorfeyn lagu sameynayay heestii fanaanka Sharma Boy ee 12-ka daqiiqo ee dad badan uu kusoo hadal qaatay. Xasan Toob waa dhuusa, Iskalaaji bidaaruu leeyahay, Dalmiyar tin uma soo baxdo, waxyaabo badan heesaas ku jiray, dadku ay aad oo la yaabeen, ilaa haddana ay hadal hayaan. Marka gabadha lagu magacaabo Najmo Cudoon ku sugan magaalada Garoowe ayaa live ay ku jirtay waxay aad carabka ugu dhufatay waxyaabo badan oo ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay wax badan qariso, maadaama mar walba lagu xadgudbayo dad dhalinyaro ah, fanka ku jiro, Soomaali ah, in Sharma Boy maalin walba uu gafo. Najmo Cudoon waxyaabo waxay sheegtay aad dabcan dadku ay la yaabeen markii live-ka ay ku jirtay, qaarkoodna dadku ay dhexeenba qofkaas waxaas way ka suurtoodi kartaa. Weliba si gaara Sharma Boy ayaa aad carabka loogu dhufanayay. Najmo Cudoon waxay sheegtay heesta Sharma Boy uu soo qaaday uu halqabsigu leeyahay Iskalaaji bidaaru leeyahay, inkastoo keligiis uu soo qaadan, dad kale uu ka hadlayay, fanaaniin kale uu Dalmaryaro xataa uu dhahay weligiistan uma soo bixi doonto. Waxay tiri waxay isku dagaaleen, dagaalkaas uu bilowday kadib markii Iskalaaji maruu ku sugnaa Garowe ay dabcan Sharma Boy isaga markaa saaxiib ahayeen, waqti wada qaadi jiray, uu diiday Iskalaaji in gurigiisa qamri lagu cabo, sida ay markaas ay sheegayso Najmo Cudoon. Dabcan Najmo Cudoon waa qof aan islena waa xogagaal markaasi ku sugnayd Garowe, fankana saaxiib la ah iyo sidoo kale guud ahaan dadka caanka, sida markaasi iyadoo aynu ka aragnabo live-keeda ayay ku sheegtay waxaa ku kalifay Sharma Boy inuu Iskalaaji sidaas u caayay, tiri uguna xadgudbo. Waxay tahay mar ayay isku dhaceen. Waxyaaba iskugu dhaceen waxaa kamid ahaa dagaalka ka dhexeeya inuu ahaa in Iskalaaji uu diiday gurigiisa in qamri lagu cabo, una sheegay in uu diyaar u ahayn hooygiisa in qamri lagu cabo, diyaarna uu xilligan u ahayn, loogu talagalay meelo kale waxyaabahaas lagu sameyn karo, ama qamri ha ahaato ama waxyaabo kale lagu cabi karo, sida markaasi bay sheegaysay, inkastoo aan afkiisa laga hayn Iskalaaji. Laakiin Sharma Boy wax iska ogyahay oo caam ah waaye inuu sameeyo inuu qamri cabo. Wax markaas dadka ku cusub ama bulshada ay ka dhigayso wax cusub ma aha, ama hadda loo cusboonaysiinaya, sida intiina baad wada aragteenba dhowr jeer sii horreysay isagoo live ku jira la arki jiray isagoo cabsan inuu live soo galo, wuxuu raba iska sheegi jiray. Marka waxyaabaha qofka waxaa jira wax caadi ah oo halqabsi ah uu la qabsaday iyo wax markaasi qofka cuseeb u noqonaya. Sidoo kale Najmo waxyaabaha ay aadka uga hadashay waxaa ka mid ahaa, intaan qaybta kale gudagelin, bal horta muuqaalka ay kaga hadlaysay Sharma Boy iyo Iskalaaji waxay isku dhaceen ama ku qasbay dagaal inuu dhex maro labadaasi fanaan, fanaan rapper iyo fanaan heesa caadigu qaado. Bal aynu aragno wax yar.
Anaana runta kuu sheegaya, sababta adii Iskalaaji aa isku haysaana waxay tahay aniga gurigayga khamro laguma isticmaalayo buu kugu yiri Iskalaaji. Aniga Najmaa lay dhahaa, master run baa halka iga qoran, waxba ma qariyo. Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid buu Iskalaaji, waa nool yaha ma dhiman. Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid baa shalay isku hayseen Iskalaaji, aakhirana anaa lay weydiinayaa.
Waayahay, waxaan filaya inaad daawateen muuqaalka kooban oo ay Najmo Cudoon ku faahfaahinayso, inkastoo live-ku aada u dheeraa, rabina in waqti badan oo idinka qaato, muhiimadoo keliya ayaan kaga soo qaadnay saad u aragtaan. Bal adigu waxay kula tahay qodobkaas? Noogu reeb qaybta commentiga. Daawashada muuqaalka waad ku mahadsan tahay, like-na inoo noo saartaa aad bay dabcan dhiirigelin noogu tahay like-ta muuqaalkaaga. Qodobka xiga wuxuu noqon doonaa isla Najmada waxay maalmahan ishayaan Fahimo Qooje, gabadhii qayb weyn ka qaadatay halganka Laascaanood, dagaalkii Somaliland sidoo kale Qaatumo, kaas oo dabcan dagaal ahaa xoog lahaa, khasaaro badan geystay, markii dambe lagu kala adkaaday. Fahiimo waxa ay marsii horeysay hadallo xanaf leh hawada usoo marisay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Najmo Cudoon saan ognahay lagama mari kara xaggaas iyo Deni, aad bay u difaacdaa qadiyadiisa iyo guud ahaan taageerada u hayso. Qofka markuu social media ku jiro ama qof caadi u yahay, xaq wuxuu u leeyahay inuu qof taageero, dadka caanka ah, madaxa noqoto, hobby ayuu leeyahay uu qofkan ku taageeri karaa jiro. Qof kalena qofkan waxbuu ku diidi karaa, uu ku dhaliili karaa, laakiin sax maa qof mas-uul ah inta meel aad usoo fadhiisato af lagaadiiso aad cayso, sax maa. Qofkan dhaliil siyaasadiisa waxa uu yahay sheeg, qaladaadkiisa iftiimi, laakiin Caay ama xadgudub sharaftiisa iyo guud ahaan qoyskiisa ku saabsan qofkaas kale loo geysto oo waxyaabo ceeb ah, sida markaasi lagu eedeynayo Fahiimo Qooje. Najma ayaa dana muuqaal kale oo ay gabadhaas aad ula hadlaysa tiri: "Deni marnaba afkaaga kuma soo taagi kartid." Dabcan wixii dumar ahna annaga ayaa dabcan iskaga filan, si markaas sheegaysa. Dadka ayaa marka labada gabdhood oo ka codsanayay inay joojiyaan dagaalka qabow markaasi hawada isku marinayeen. Fahima ayaa iyadana sidoo kale waxay tiri inay aad ugu faraxsan tahay hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu gaaray Muqdisho. Firdhiye soo dhaweyn kala duwan halkaas uu kala helay madaxda Soomaaliya oo ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegtay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegtay Fahiimo Qoojo inay dareeska xiran doonto, hubkan qaadan doonto, ayna ka barbar dagaalami doonto madaxda qaranka, sida markaas ay sheegaysa. Muuqaalkan ayaanu isla arki doonaa labada dhinac markaasi ay isweydaarsadeen. Adiguna bal fikirkaaga, cidda saxniya, cidda qaldan, waad nala wadaagi kartaan.
Waxay u digiya dam leedahay, waxay ishor istaajisay xafladii gabadhu qabsanaysay ee habaryarta u ahayd bay ishor istaajisay oo damacday intay Laas Caano tagtay tiri: "Dadkii agoonta ahaabaan wax u qaban qaabinaya, wax u aruurinaya," oo intaas u bahalkeysa. Waa gabar asharaafa Dhulbaanta dhaleen, ree abtigeed ayadu wax u aruurinaysa. Hani UK yaa dagaalkii kula jirtay intaa joogtay, fankeedii, sharafteedii iyo waxeedii dhanna usoo hurtay. Haddaysan adin wax ugu hiilinayn, rabtay inay magaceeda iyo afkeeda ugu hiiliso wadankeeda iyo ree abtigeed, bay soo cunsuriyeysay. "Reerkayga waad neceb tahay, reerkayga ma salaantid, reerkayga uma haysid." Naxagad u kala guraysaa dadka? Shalayna Iskilaaji waxaad ku ceyrsanaysay oo ku caayaysayna waxay ahayd, ii sheegay, Hani aad madaxa ugu gelinaysayna. Adiga Iskilaaji ba ishaya ee Hani iyo Iskilaaji isma hayaan. Anaana runta kuu sheegaya, sababta adiga Iskilaaji aad isku haysaana waxay tahay: "Aniga gurigayga khamro laguma isticmaalayo," buu kugu yidhi Iskilaaji. Aniga Najmaa lay dhahaa, master run baa halkaa iga qoran, waxba ma qariyo. "Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid," buu Iskilaaji, waa nool yaha, ma dhiman. "Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid" baa shalay isku hayseen Iskilaaji. Aakhirana anaa lay weydiinayaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta Soomaaliya, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta dabargoynta Shabaab. Anaa kula xidhanaya darayska. Waxaanu kuu keeni doonaa taangiyo, waxaanu kuu keeni doonaa wiilashii Daraawiisheed ee gumaystaha dhulka ka saaray, ee Ingiriis kiciyey, ee SNM 30 sano jirta kiciyey. Annagaana kicin doona. Guutooyin baanu keenaynaa Daraawiisha. Garabkaagaanu nahay, dowladnimadaanu kugula shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed baanu kugula shaqaynaynaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Xamse Cabdi Barre matalaad marag leh, ra-iisul wasaare Daarood oo saaka caawa iga qiimo badan oo aan uga karaamo iyo ixtiraam badanaya Xamse Cabdi Barre walaan ugu jirin. Maamuuskayagii baadna marisay, milgahayagii baadna marisay. Xamse, waad igu matashaa meeshaasi. Hambaliyo, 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 beerka kaa ogsow.